Ilaahu Ramadaan nabad iyo caafimaad lagu gaadhsii, kadibna nawaafaji khayrka dhex yaalla inta ugu badan inaan ka qaadano.
Waa inay salaamay asxaabi meel walba danada aa ka joogtiin. Maxaa idin leeyahay? Soo dhawaada. Maanta maxay noogu daa quraac yaro fudud ayaa kasoo tuurin doona, aa ka sameynaa rooti. Marka insha Allah haddii aad jeclaystaan, waxaa inaga codsanaya subscribe-ka, like, share-ta intaba inaad dhag igu siisaan. Aadaan maasita sidaa mar walba ay dhiirgelisaan, igu share-geliysaan, idinkaga mahad celinaya. Marka waxyaabihii aan ka sameynay tusin doonaa insha Allah. Soo dhawaada ee tijaabiya haddii aad jeclaystaan rootigaas. Rooti yaroo dhadhanaan ah waaye. Marka inta waxaan kusoo diyaarsanay saddex bakeeri, labo bakeeri oo bur ah, bakeeri meesha kusoo shubay iyo bakeerigaas meesha ku jiro hadirta burka, cusbo, leebita, saytuun, saliid, cusbo iyo biyo. Marka hore le maaragta ka qasanayna insha Allah. Tijaabiyey haddii aad ka heshaan. Labadaas bakeeri oo buraha kusoo shubtay, bakeerigaasana kusoo cabiray, waa laba bakeeri saas oo la socda, iyo hal bac oo leebito, qaandiris, laba qaandi oo sokor ah iyo qaandiris cusbo. Marka biyo ayaa kusoo shubanaya. Wuu jilcan yahay rootigan, adeeg ma ka dhigaysid kasta, waad jilcinaysa sida maaragtay muunfada oo muunfa saliid camal le u qasaysaa, uu jilcan yahay. Marka waad qasaysaa si fiican, hadaad qaanta ku qasi kartaa, hadaad gacantaada ku qasan kartaa, saa jeclaystaan kula dirta qoriga oo cunto lagu walaaqdo beel waa sas u jilcan yahay. Marka xiriis maaragta bur ayaa korka ugu sii daray soo si fiican iskugu cajimo. Jileec waa ujeeda sida muunfada ama loo qasaya, ma dhib badno. Marka ugu dambeysa kasir saliida kusoo shubay, kadibna kusii rifaaqaya si fiican maaragtay isku dhexgelinaya si fiican aa soo rifaaqay. Ujeediin asxaabi, saasaa laga rabaa inaa rifaaqdid oo si fiican uu qasmo. Kadibna sasa usu sameysaa, kadib daboolee saaraya, soo fuuro insha Allah, isku soo laaban doona. Markii uu soo fuuray asxaabi, waxaan sameynayaa saytuunkii labada nooc ahaa ee kusoo darsanaya, labadaas kalar ah. Marka biyaad kasoo miiraysaa si fiican ayaa biyaha uga soo miiraysaa, kastoo qaleel ama kasoo dhigaysaa. Kadib waad ku shubaysaa markuu soo fuuro. Kadib saasaad ugu sii dabooleysa dhexda ay soo u galo. Hadhowdii maaragta waa saas le maaragta hadhowdii kusii duban doonaa insha Allah, arki doontiiba. Marka kusii simaya si fiican maaragta u sigana, kadib haddana 10 daqiiqa sugaya, kadib waa isku soo laaban doona soo kusoo baxa, arki doontiiba insha Allah, tijaabiyo. Marka dartaas kusoo laabanay 10 daqiiqa kadib waaye. Marka meeshaas bur kusoo shubtay, kadib meeshaasna kusoo shubaya. Soo meeshaas ayaad maaragtay gobol gobol ayaad ka dhigaysaa koodii. Marka gobol gobol ka dhigta, bur ayaad korka ugu shubaysaa. Bur kale maaragta ku jarjari kartaa, si kaleeto ma ku jarjari karta, gacanta kaaga dhigaya. So marka bur ayaa korka ugu sii shubaya, kadibna saas le burka asigoo bur ku jiro le saas gacanta jig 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 kusii siine. Weli bur kale kusii darsada. Okay, waa soo gacmaha kaaga dhigdhignaya karabnaa kasta meeshaas ayaa kusii simeysa. Kadib waa kala jarjarayaa, afar gobol ayaa ka dhigan doonaa insha Allah. Bur korka ugu shub saa mindida aa ku jirayso, wixii aa ku jirayso kaaga dhigdhigin. Marka midkaan oo waxaa burka loogu talagalan ku jaranaya, jag afar gobol ayaan ka dhigayaa. Marka afartii gobol ah kasoo dhigay, kadibna saas le kor ugu qaadqaadisa, bur ayaad ku shubaysa mar walbo soo gacmaha kaaga dhigdhigin, burka kaa caawinaya. Markaas saas waaye dartaan bur leega haddana gacanta kusoo shubanaysa meel markii aad si sameynaysid, burka kusii shubo soo kugu dhegdheginbo, gacanta kaaga dhiga haddii kaleeto. Marka saas ayaa usoo simeysaa. Kadib maaragta wax oo duubduubayo maaragta oo isku wareejinaya camal oo ay ka dhigaysaa oo isku wareejinaysa saas. Marka waa inay tusinaa sida ka wada alaasha dhinacaas sii dhigaya, saas wax oo u wareejinaya aa ka dhigaysa, saas iskugu duduubaya camal. Marka saas u duduubmo, saxan kale hore kasii saareysaa. Waxba ukun iyo waxba marinaysid, saas le foornada ku gelinaysaa. Marka markuu soo karo hadhowdi insha Allah ayaa kastoo saliid korka ka marinayna, inay tusi doonaaba. Marka sidii le usii duuduubaya kulli afarta xabo saas le kasoo dhigaya. Kadib saxankaas saaran doona insha Allah, arki doontiiba. Markaasoo dhameeyey kulli, maxaa laayay, saxankaa soo saarta, foornadan geliye. Waxaan u geeyay 250, kor hoosna waan u daare.
Kadib kasir oo saliid saytuun ayaan korka ka marmarinaya. Kadib waxyarka ku daboolaya, mara soo qaadinta kulul yahay ayaad marinaysaa. Kadibna mara ku dabool kasto adi intaa quraacdaada shaaha sii karsanaysid. Marka maradii ayaa kusii duubaysaa, soo kusoo baxa kule ku daboolaan dheh. Maasha Allah, ujeeda sida tan ayuu inoogu soo baxay rootigeena, lagama sheekeyn karo. Quraac yaro fudud oo isla markii aa gurigaad ku sameysan kartid waaye, saanina kusoo baxda asxaabe, lagama sheekeyn karo kudhahay. Rootiga dhadhanaan asigoo dhab sidiisa iska cuni kartaan kudhahay. Haddaa rabtid garoor ku cuni kartaa, haddaa rabtidna meeshaas waxay kusoo diyaarsaday malaay iyo waxay isku soo dardaray, isku soo shiiday ukun iyo waxaas waaye. Marka haddaa rabtid aad sameyso ukun, malaay, kasir mayonnaise isku shiidaysaa, dhag waan ku dhahay, rootiga ku cuni kartaabo. Nyaayo, qajaar iyo waxay ku dhahay jiis, shaah, waxaa rabtid aan ku dhahay agta kasoo dhiga. Quraac yaro fudud waaye, kasoo tuurtee, saan bay inoogu soo baxday ku dhahay, lagama sheekeyn karo dhadhankiisa. Rootiga aad ayuu u macaya runtii, maasha Allah waayaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Anaa idiin dhadhamiyey, insha Allah tijaabiya asxaabteeda. Rootigaas yarka fudud aniga soo jeclaysta, dhexdiisana si fiican maaragtay ayuu maasha Allah u bislaaday, ceerin iyo waxbaa uga cabsanin. Maasha Allah inuu fiican usoo fuura, si markiis fiican uu kugu karaya. Marka intaas ayaan ku cuni rabnaa, dhadhanaan yaro maasha Allah ah waaye. Soo marka insha Allah tijaabiya haddii aa ka heshaan. Ramadaankana waxay inooga dhiman hala soo dhabeeyo insha Allah, khayrkiisa Ilaahina siiyo, kuwa ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo insha Allah. Waan soo dhaweynaynaa ramadaanka insha Allah. Shaacadaska u qabsi jamta kasoo waan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Anaa idiin dhadhamiye rootigaas yarkaa jeclaysta inaa idiin la wadaago oo dhadhanaanka ah oo dhexda maxaa ku dhahay saytuunka ugu shabanayso, maasha Allah ku dhahay, keligiis maarta aa iska cuni kartaa hataa. Soo maasha Allah dhadhaan u yahay, beel u yahaybo. Marka tijaabiya insha Allah asxaabteed, intaas yartaa raba inaa idiin la wadaago. Haddii aa ka heshaan iyo like gareeya iyo subscribe gareeya insha Allah. Dhexdiisa subseel yaa ujeedin, ceyrin iyo waxaa ugu baqina kurayso, maasha Allah isla markii ayuu ku bislaanaya, si fiican ayuu u karinaa, ujeedin quruxdiisiyo maasha Allah. Inaa ukun marisa mooda, ukun ma marina arkosiinba, saliid le korka ka marina. Marka ugu dambeyso soo karo intuu kulul yahay saliid ma marinaysa, maraad ku dabooleysa, tartiibta isku huraa, beel kusoo baxayaaba. Marka insha Allah tijaabiya asxaabteen, inta saarabay inaa maaragta inii la wadaaga. Haddii aa ka heshaan ilaa gareeya iyo subscribe gareeya, channelka korna uu kiciya. Intaa badaka isoo gaarsiiya ka badan oo iniga rajeynaya. Asxaabtiina iigu share gareeya. Jasaakallahu khayr dhammaantiina.